Ka mid ah habeenada ugu xasaasiga badan leh caawo kale waaye. Caawo kale haddaa ciyaartan daawaweysay, hay dhihin ani football aan daawada anaha dhihin ba aniga. Liverpool iyo Arsenal oo ciyaaraya oo weliba horyaalka uu bilow yahay, labada kooxood ee horyaalka loo saadaalina ay tahay Arsenal ay ka ceyraysan tahay kooxda Liverpool, waayo waqtigii ugu dambeysay Liverpool Arsenal marka la fiirinayo xoogaa ay Liverpool aa yar fiican dhanka guulaha marka la fiirinayo, inkastoo wax saas u weyn aysan dheeran, haddana Arsenal kulankan waa ku khasab inay badiyaan. Kulan noocan oo kale ah ninkii waa idhaaf ku dhaha ka waran oo highlightkan daawana ku dhahay ka waran. War football shaqadaada ma ahan, hooyada u shaqeey. War kulankan hal daqiiqa ma ka jeesan karaysid. Weliga Allaha ani u fiirsa kulmada aan ku dhaho kulankan cadaab waaye, hal daqiiqa ma ka jeesan karta. Kulmada aan ku dhaho ilgaar u fiiri, ilgaara ku fiiri. Ar caawo meeshaan ciyaaraa taal, ar mucaado luuq ka soo baxa, ar kulankaa kulan waaye, ar kulanka iyo ku dhaafin. Maxaa waaye markaa kulanka aan ka dhigi karaya? Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Vini Jr, Vini Jr cadaab ah asiisoo kan arkaya. Vini Jr qaab waali ah uu ku bilowday goolashiisa buxu iyo caawintiisaba. Vini Jr baasiin maa lagu soo shubo baasiin. What's going on? Real awoodeeda too much waaye. Xavi ball uu arkoona wuxuu sameynayo. Real intaan ka badan ku badilaan mooye. Goolala xal saxbiyaal markaa laga diiday. Arda Guler ninkan aa ujeedid waxaa iska haysta kawar Doon Carla iska haysta. Qof meed ah oo iPhone 17 haysta u ah Don Carlo muxuu ka yaqaanaa tayada Arda Guler? Muxuu ka saaya wiilkan uu xiro xiro meel fariisiyey, waana kanaa tayadiisa wax ka faa'iidaysanayo. Xabi Alonso markaa ka faa'iidaysanayo waayo muxuu sameynaya? Sidoo kale Arda Guler wacdarihi xalay kooxda Real Madrid. Real awoodan iyo buuqan waxaa nagala rabaa markii Atletka iyo kooxaha waaweynka markaas aragtaan buuqan, aniga markaas idinka rabaa. Sidoo kale yaa ciyaaraya maanta? Ar maanta maalin waaye. Manchester City iyo Brighton of Albion mid ka mid ah asagana kulmada u xiisaa badan ee la sugaayo. Inkastoo Brighton ay jilcan tahay, haddana marka loo fiirinayo Manchester City waa kulanka aan ku kala baran lahaa waa kulankan. Inkastoo haddana kulanka ay badin karaan, haddana haddii aan arka Man City oo kulankan laga badinaya ambaraja galaysa niyow, waxaan dhihi karaa already aan waa qalday, waayo saaraash aniga waxaan u saadaliyay inay horyaalka Premier League ay qaadi doonaan kooxda Manchester City iyagana. Waayo markaa maxaan ka dhihi karaaya kooxda Baaqasan Jaqman ahayd xalay oo xanaaqday Cusmaan Dembele wacdirihiisa calaa taxaal wax badan lahaa. Muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno dhankaan kooxda Real Madrid. Arrimaha warhaayaba Vini Jr kankii ka horeeyey fiiriya, kulanka mid ka horeeyey waa la dhali, waa la caawiyey, kanna waa la dhaliyey. Vini Jr 99-ka daqiiqa ugu dambeysay ninkan u ciyaaray Vini Jr saddex gool uu kulanku yeeshtay. Vini Jr kan ma ahan kii aan ka sahay. Vini Jr kan kii dansanaay waay. Vini Jr kan kii habeenkii dhan Forest ka baxay waay. Vini Jr kan kii cabsanaya aan ogaay aniga. Laakiin Vini Jr kan laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy hor taagan taha. Kulankan kii ka horreyn hadda dib ku xasuusiyo, markuu 63 daqiiqa soo galo waana caawin doonaa, waana dhalin doonaa. Weliba xitaa markii goolka uu caawin doono dhexda kubadda soo dafi doona. Okay, intuu mid dhexda agteeda intuu mid soo dafo oo Mbappe markaa siin doona, saan rajeynaya Mbappe markaa runtii aan dhamaystiri doono. Okay, haye, kii kaletana sacbiyaalow inta la siiyo iyagoo saddex ciyaartoy miyaa hortiisa taagan yihiin, waxaa qurux badan leh saddex ciyaartoy intuu dhaafiyo goolahayaan geeskaas ka dhigi doona. Warniyo marka sacbiyaalow Vini Jr bandhigiisu ugu fiicnaa markaa la soo laabtay, taana waxay farxad gelinaysaa dhammaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Kadib goolkii waxaa la dhaliyey waxay waayay markaa la micno tahay 325 kulan u ciyaar ninkan kooxda Real Madrid inuu markaa u dhaliyey 108 gool, sidoo kale 76 caawin uu maraya. Vini Jr anaga la caanin maaha, xitaa Gareth Bale-kii khatarta ah xitaa inkastoo kaas dhaawac lagu ahaa, haddana Bale uu dhaafa ka waran dhanka goolasha marka la fiirina waayaa. Sidoo kale waxyaabaha mucjisada ah ee Real ay sameynaysa waxaa waaye oo cabsida dadka kusii abuura waxaa mataqaanaa Xabi Alonso saddex kulan oo La Liga u ciyaaray, saddex gool, lix gool uu dhaliyay, hal gool bisa laga dhaliyay. Goolka xalay Mallorca ee iyo Muriqi ay dhalinayeen wuxuu ahaa goolka ugu horeeyay kooxda Real seasonka laga dhaliyo u ahaa. Real ha dheersanin, Real ciyaar ha moodin. Haddana waa kaasaa, waa hogaamiyaasha Realka waaye. Hal mar ee baarku ay kufaan ay marka sacbiyaalow hogaanka marka ay kusii qaban karaan, inkastoo Athletic Club iyo Getafe weli sacbiyaalow ay ka mid yihiin kooxaha markaa lixda dhibcood leh. Realna sagaal dhibcood ay leedahay. Real waxay leedahay hadda ani marka hore igu wad inaan ahaa qof boojo ah, markaan nolol cusub galee leedahay Real. Aniga calafka ayaa cunaysaa Barcelona iskaan barxadda haye warasee. Sidoo kale saaxiib yaalow mararka qaar fiiriyaa, qof xun ma jiro, qof kasta qofkiisu fahmi lahaa mooye. Arda Guler yacni waxa ku tilmaama ma aqaan saaxiib yaalow. Arda Guler VPN mushita galashay. War wuxuu rabaa intuu 90-kaas daqiiqo ku jiro, wuxuu rabaa makase saddex shay inuu sameeyo. Kow, inuu weeryahanada ka warqabo. Mbappe saaxiibkiisa ugu dhowaayo connection ka dhexeey. Fiiri xal goolku dhalin wuu caawinayay, waa la diiday goolka. Hay fiiri, gool waxaa la dhaliyay. Sidoo kale gool kaleta uu dhaliyay waa laga diiday, inkastoo goolka marka hore xabadka inay ku dhacdo amaleynaa la dhahay maano waaba oo goolka la diiday. Haye fiiriya, saddex shay ninkaa qabanaya. Kow, in weerar kubad uu ka dhiso. Labo, in kubadda maxaa la sheeg asaga haddii uu fursad u waayo uu darbeeyo iyo si caadi inuu gool soo raadsado.
Xalna madax uu marka ugu dhaliyay nimanka saaxiibayaal. Xal Real gool intaan ka badan ku balahayd. Mbappe xal habeenkiisa ma ahayn, maadaama runtii goolashiisa runtii la diiday. Waayahay, marka haddii aan mucaarad nahay, maxay ahayd wixii xalay markaa ay nagu samaysay kooxda Real Madrid? 18 daqiiqo Muriqi ah markaa, saaxiibayaal, gool dhalin doono. Annaga markaas dhehen caawa Real Madrid armaaba loogu jiidaa oo maalmahan dambe bootooda laga daba tagaa. Waxaaba dhacdaba Arda Guler 37 daqiiqo, 38 daqiiqo Vini Jr. Wax la yaab leh noqotaba. Fiiriya, 2 daqiiqo socotay ee labadii gool ku dhaliyaanba, halka annagaas dhehen caawa ilmaha yararka waxaa ku naqaanaa badana ilmaha yararka haddii gool ka dhaliyaan inay xaroodaan. Khalaas, ilmaha waa gali doonaan caawa. Maxayba galayaanbo? Waa loo kala kiciyay ilmihii, saaxiibayaalow, ilaa marka runtii laga badiyey labadan gool. Goolkan kaliya fiirin, Real gool kala, saaxiibayaal, laga diiday ilaa afar ilaa shan camal. Real xaal waa ku badi lahayd haddii markaa waxaa dhacay markaa aysan dhici lahayn. Calaa ayati xaal, taageera Real hambale idin leeyahay. Shalna miya Chelsea arrinkan kala hadlayay? Haddaa rabtid inaad si fudud ugu guulaystid horyaalkan, keliya waxaa samaysaa kooxaha waaweynka, xataa haddaa ka cabsanaysid baraja la gal kooxaha yararkan sida Maski oo kale, madax ka dil, adaa iskala baalkan. Sidoo kale wiilkan ilaa Arda Guler, aniga amaantiisa oo ka daal, saaxiibayaalow, man of the match oo noqday, xiddig ugu fiican garoonka. Maxaa u sheegaysaa marka? Waa yahay taalantidoo noqday tan iyo maalinku imaan Xabi Alonso. Wiilkan waxaa muddaa eagle meel ku xirnaa, eagle gorgora lahaa meel ku xirnaa oo lasoo fura umaleysaa. Waana kana, saaxiibayaal, iska baashaalayo. Wuxuuna qayb ka yahay xidigaha ugu weyn leh uu isku haleynayo almacalimu Xabi Alonso. Caawa dhan wuxuu rabaa inuu markaa wax cusub uu tiimka kusoo kordhiyo. Calaa ayati xaal, Arda intuu fit idin yeelay wax badan tiimka waa qaban karaan. Waana laga dareemayaa in Arda Guler uu fiican yahay, waayo markuu Arda fiican yahay tiimkan uu fiican yahay qasab, sababtoo ah tiim aan haysan, saaxiibayaal, isku xir dhax wax u taraa markaa ma lahan. Mbappe xidig xawaar badan leeyahay maanta dhan. Mbappe wuxuu rabaa in kubad la dhex bixiyo rabaa. Yaa samayn karaayo? Arda keliya samayn karaayo. Jude intaas ma laga helayo, ma laga helin. Marka Arda nin weyn waa, saaxiibayaal. Hambar yaa marka taageera Real maadaama guusha xal ay gaareen. Dhinaca kaleetana, haddii aan kulankan hal mar waxyar aan ku yar hakado, maxaan ka dhihi karaa? Waa Liverpool iyo sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal. Waa kulan dad waaweyn waa kulankan. Kulamada laba kala baxaan, kulan iska caadi ah oo xitaa hafkaan biir dambe aa kasoo gaari karis. Yacni kulamada laba waa, saaxiibayaalow, mid ay bilaabanayso ilaa ay dhammaanayso isha dhalada ma ka jeedinayso. Midna waxaa dhihi kartaa aniga kulankan maadaama xoogaa kulan booja u yahay, hafkaan bay dama dabanaa, laga yaabo inay markaa xiise u yeeshtee. Laakiin kulanka noocan oo kale ah, fiiriya, Liverpool, Man City, Chelsea, Man City, kulamada big six-ka kulligooda waa kala sii daryihiin, laakiin khaasatan Liverpool iyo Man City oo kale iyo Liverpool iyo Chelsea, meel ay Liverpool ku jirto maalinkaas baakin gal. Soo ma ahayn Liverpool kulanka Newcastle raggii noo qurxi ciyaarta ma ahayno? Liverpool la'aanteeda Premier League wax xamaasad ah markaa u yeelaa ma lahan, ama qayli ama xaar. Waayo kulankan maxaan ka dhigi karaa caawa, saaxiibayaal? Kulankan wuxuu muujin karaa labada kooxood markaa awood ay leeyihiin, inkastoo Arsenal laf dhabar dhan uu ka maqan yahay. Ka maqan mataqaanaa Bukayo Saka ka maqan. Bukayo Saka nin weyn waay, right? Bukayo Saka hadduu joogi lahay wax badan uu qaban lahaa ciyaarta. Waa xidig waxna kusoo kordhin kara ciyaarta, waxna ka dhimi kara. Bukayo Saka waay. Bukayo Saka waa garab dhan waay. Hadda kulanka ugu dambeeya uu dhaawacma Leeds United, wax qabadkiisa waa arkayseen. Calaa ayati xaal, in Buka uu kaa maqan yahay xaalad yar markaa ma aha. Waxaan dhihi karaa Liverpool arrinkaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Waayo marka Arsenal maxaa laga filan karaa? Horta new Arsenal waa koox awood badan leh. Arsenal dad ciil qaba waaye. Arsenal dad caaro qaba leh waaye. Arsenal intaasoo sana lacayn waxaa leeyahay adinkaale malxiis maa tihiin. Bini aadamka shayga ugu neceb yahay waxaa waaye shayga markaa laga badbadiyo. Markaan Arsenal waxay rabaan in EPL kan ay ka war keenaan, weeraryahan ay keensadeen, Eze keensadeen, shaxdii ay fahmeen. Waagi hore Arsenal haddii gool kaa dhaliyaan bis ma aragt, haddii hal gool kaa dhaliyaan waa iska kaa weerarayaan le. Hadda laakiin haddii hal gool ka helaan Atlético ay noqonayaan, waa aruurayaan. Hadda Manchester maxaa ku dhacay? Manchester Arsenal markay dhaliyaan maxaa ku dhacay? Manchester hal gool Calafiori yani ka dhaliyay. Manchester laga dhalinaya, waa lagu dhameelay. 13 daqiiqa miyaa dhaliyay, waa lagu dhameelay. Waxaa arti sheegala saartii soo weerar raayahoodana balaayo waay. Todoba badbaadin habeenka uu sameeyey, todoba badbaadin habeenka asaga qaatay xiddig ugu fiican garoonka, man of the match. Dib u xasuuso, Arsenal shaxdii fahmay markaan haddii gool ka dhaliyaan salaam waarig waay. Sidoo kale waxyaabaha Arsenal inta hadda aan kuu soo sheegay, waxyaaba kaloo dheeriya jiro. Ma aha taageerada Liverpool in aniga idinka naxinayo. Arsenal ma ogtaa kooxaha big six-ka ah, Tottenham, Chelsea, Manchester City, Manchester United, kulligood xitaa adin ku dar, mid kasta tan ugu yar 800 oo maalin ka hor ugu dambeysay inay ka badiso, qaara 1000 maalin ka hor ah. Fiiriya, intaas oo maalin aan kusoo tirinayo lagama badin. War midda ugu yaraan ku dhah kulli soo dar, midda ugu yar Chelsea inay taa malaynaya 800 oo maalin ka hor ugu dambeysay in kulan Premier League ay ka badiso kooxda Arsenal. Ma i tusi kartaa maalmahan dambe koox big six ah oo Arsenal garaacaysa? Ma i tusi kartaa? Ma helaysid. Soo hubi haddaa bay umalaynaysaa, u kalsoonin bax soo hubi. Arsenal macangag ah markaan soo baxday, raggan waxaa ka go-an in baalkan ay qaadaan. Waayo marka caawa haddaa aragna ka war Liverpool inta laga qabtay laga badiyo, haddaa aragna ka war Arsenal, xaqiiqo waaye baalkan waa qaadi rabaa, saaxiibayaal. Wax badan haddaa cayn baalkan waa qaadi rabaa. Laakiin haddaa aragna ka war sida caadiga ah Arsenal oo lasaga baashaala ka war Arsenal, waxaa xasuusta Roberto Firmino aa socodka Firmino ka dhalin jiray, waa iska dhacaya, Jota ka dhalin jiray. Haddaa aragna ka war haddana Hugo Ekitike iyo Maxamed Saalax iyo haddana Arsenal isaga baashaala, haddaa aragna ka waran Arsenal FC Brankiga aa weli ku dhex jiro, FC Brankiga ninkii la dhahay aa weli ku dhex jiro, wax markaa kusoo dhex jiro markaa ma lahan. Laakiin haddaan aragno horta ciyaarta, saaxiibayaal, ciyaar lagu caadisa ma noqon doonto. Waxaan ku hubaa in labada dhinac midkood wax weerari doono, ama Arsenal ha noqoto ama Liverpool ha noqoto. Waxaa laga yaabaa Arsenal maadaama kulankaa xoogaa bandhigood u liitay, xitaa saaka u qirtay ay difaac ku jiran, laakiin kulanka inay difaac kasoo baxan waa laga yaabaa. Laakiin saaxiibayaal, ama difaac gal ama caadi wax u weerar, waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan inaad saddexda dhibcood ah heshid. Marka hadda Arsenal ka fiiri, markii Manchester dhibca ay kasoo qaateen, Leeds United ay kasoo badiyeen, Liverpool haddana inay dilaan, mentality waxay siinaysaa, mentality sare siinaysaa. Sidoo kale niyad weyn waaba siyaalayaan, waxay isleeyihiin baalka waaba jilcan yahay ay isleeyihiin. Laakiin haddii la dilo waxaa waaye dismoral ay markaa noqonayaan. Bal saaxiibayaal, kulanka waa arki doona wax markaa dhici doona. Shantii kulan ugu dambeysay, saaxiibayaal, marka aan fiirino kulankan, waxaan dhihi karayaa, maxaan dhihi karaa, maxay tahay wax meesha ku qoran waaba shantii kulan ugu dambeysay laba kamid Liverpool aa badisay, laba bareeja la galay, midna kooxda Arsenal badisay. Taasoo la micno ah shantii kulan ugu dambeysay Arsenal in markaa hal kulan keliya badinaysa, halka markaa Liverpoolna laba mar ay badinaysay. Okay, waayahay. Marka saaxiibayaalow, haddii macalinka Liverpool wax ka codsan, maxaan ka codsanaa si ciyaarta igu macaato? Waxaan ka codsanahay, waa ogaa Cody Gakpo oo qandaraas cusub laga siixay uu kusoo bilaabi doono, waa ogaa middaa wiilka yarka eraya weli ma aaminsano wiisooyo anaa og. Waxaan ka codsan lahaa xitaa at least 15-kan daqiiqa ugu dambeysa ciyaarta cunuga iisoo geli, 15-kaas iyo 5 daqiiqa camal ilaa 6 daqiiqa lagu daraa, cunugaas ha dheelo ee cunugaas daawada. Bal hal ka mid ee kulanka marka weli aan kalahay waxaa waaye Liverpool oo u digaya. Waxaan leeyahay Liverpool kulanka ugu dambeeyay ee la dheelaysiin kooxda Newcastle, sidaa ula dheeshin, haddii kulankan Arsenal oo nuuca hadda tan oo Arsenal ula imaadaan, tan waa middaa ku dhima lahaydeen. Waa Arsenal waa idin dilaysaa, wallahi Arsenal waa idin dilaysaa, sababtoo ah raggaa markii ay ciyaarta aala dheesheen qof kasta wuxuu u malaynaya in adinka roose a qabtiinba. Fiiriya, 33 daqiiqa miya mise 30 mise 40 daqiiqa miya uu red card qaatay Gordon? Markaas waxaa loo malaynaya inay adinka red card qabtaanba si ilmahaas idin celi, yani idinla dheelayna bis. Waayo marka haddii kulankaas u dheeshaan, waxaa aaminsanahay in markaas xabeelow aaban la dili doono. Marka kulankaas xabeelow bal soo saadaaliya, waa laba kooxood oo waaweyn waaye. Marka guusha talow marka yaa siin doontaa, bal Arsenal mise Liverpool? Saadaasha dhankaaga waaye. Dhinaca kaleetana haddii markaan u salaabto dhankani kooxda Manchester City, City iyadana caawa balaaya ku dhegan. Caawa maaha, 10 saac oo galabnimo ee ciyaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo kooxda Manchester City. Pep Guardiola oo markuu muujinaya markaan awoodiisa waay. Haddaa aragtaan in Man City haddana baraaja la gelinaya aa aragtaan amaba loo kala kicina haddaa aragtaan, niyow halaga raali ahaa saaxiibayaalow. Saadaasha ahayd in horyaalka Premier League ay ku guuleysanaysa kooxda Manchester City, marka bayaan cadaa ka soo saari doonaa iyadoo ogolaada. Weliga alle saadaal kuma celinin, waa ku celin doonaa haddii Brighton of Albion ee Man City iska celin waayaan. Weliba xitaa guul keliya ma ahane, guul sharaf leh oo dhadhan leh haddii kasoo gaari waayaan weyga dambe, hadduu Ilaah yiraahdo, ama markii oo fasaxa laga soo laabto, xululka laga soo laabto, saadaasha Premier League ah waa ku laaban doonaa. Markaa hal liira la aado halkaas Premier League bisan ku ceshanaa saaxiibayaalow, La Liga kuma ceshanaa, sidiisu ii ahaanaya. Baarka qaadis waa ku adkeysanaya. Haye, dhanka Talyaaniga Inter qaadis waa ku adkeysanaya. Haye, dhanka kale Sacuudi Carabiya Al Hilal qaadis waa ku adkeysanaya. Yaa kaleto? Laakiin Premier League saaxiibayaalow, ii ogolaada, ii ogolaada halkaa mar bis halii codeeyo, waa ku ceshana hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii ifafaale fiican aan ka arki kooxda Man City, ma raggii saa ogaay aan balaayo u dhigaay oo isdhahay waa careysan yihiin raggaan, ha ka shakin, 4 sano xiriir qaadeen, GOAT Guardiola halkaa joogo, anytime City wax rogi kartaa. Raggaas dhahay oo inta laba gool looga hormaray iska baashaala, iska fadhiyo, waxba aan samaynayno, kubad iyo jug iyo bulan isugu daray, Thomas Frankiga xalay laga badiyey oo ka badisa Bournemouth iska celin waaye. Niyow aniga haddii Brighton of Albion City iska celin weysaan, aniga saadaasheeda dib aan u laaban doonaa. Kalsooni dara igu rideen. Aniga Man City weligood alid Man City anuu aaminsanaan jiray, weliga meel Man City joogta aniga kama aan hadlin. Seriously, dib ugu laabo muuqaalo anaa samayn jiray. Tartan kastoo la qabanaa Man City waxaan jiray favorite. Maxamed Salah aan ujeedin wuxuu dhahay Premier League waxaa qaadaysa Man City, laakiin ha ilowin yiri koox kasta uu wato Guardiola musharax baa uu yiri. Anaa ka keenay, asaas ka keenay, waayo Guardiola meel kasta uu jirto cabsi ay jirto, waa balaayo, waa anytime wax bedeli karaa. Haddana saasay tahay kalsooni dare ay uradaysiin kooxda Manchester City. Hadda Brighton of Albion markaa la dheelaysiin labadii kulan ugu dambeysay kaliya maaha, shantii kulan ugu dambeysay, labadii kulan ugu dambeysay xitaa Brighton kamaada badinin. Marka arka waa naxay, midna waa idin dileen, midna baraajo idin la galeen. Marka adinkoo xaalkiin uu saas ah, haddana Brighton rikoorka marka idin kastaan wax loo dulqaadan karaa maahan. Aniga waxaan rabaa saaxiibayaal inaan daawado Cityda markaa awood badneed, Cityda laga cabsan jiray, Cityda maanta dhan albaabka u istaagnaa jirta, maanta dhan karoos la soo wadaan, tar gooshaa lasoo galoyaale, waa la sigsigoyaale, bannaankay maraysaale, birtay ku dhucusaale, waa la cunoyaale. Halistii rag aaba dad gelin jira aaba Cityda aaba. Aniga Citydaas daawashada u bartay ma ku qanacaa Citydan. Maxaa waa City laba gool lagu leeyahay oo sidii Burnley kula dheelas? Maxaa waay? War xitaa Fulham iyo kooxaha yararkaaba ku cadaababa sakinka ugu dambeeya. Maxay tahay City noocan oo kale ah? Guardiola ciyaartoy saasay ka yihiin kooxda, laakiin aabahay systemkiisa kooxda dilay saaxiibayaal. Maantana wuxuu rabaa shax booj inuu ku ciyaaro ciyaartoy maanta isku dhow, mid kasta positionkiisa gaarka ma dheelsiinayo. Markii loo baahaya, kii loo baahaya ma soo bilaaba, kii boojo soo safa, Kii kaletana hadhow gaarka keena oo fiicna. War waxaa sii daaniyo Guardiola shaxda ha hagaajiyo, farmishikaana ha ku cunaba saaxiibyaalow. Calaa ayati xaal, kulle saaxiibyaalow, Man City ani guul idinkaga fadhiyaa, bal waa arki doonaa waxay markaa dhici doono. Adinkana saaxiibyaalow, bal kulankaa soo saadaliya. Man City kule Brighton ciyaari doonaan. Pep Guardiola haddii uu arko kooxdiisa marka inay yani dhibco luminayaan, kulle Man City waa jabi doontaa, taageerayaasha waa jabi doonaan, ciyaartooyda, macalinka dhammaantoodna saaxiibyaal waxaa aaminsanahay xitaa markaa niid ahaan markaa inuu niijabi doonaan. Dhinaca kaleetana saaxiibyaalow, markii ay fiiriso dhankani kooxda Liverpool, waxaa moodaa Liverpool markaa inay ku dhow yihiin qaadashada Marc Guiu, kabtaanka kooxda Crystal Palace. Ninkan saaxiibyaalow dalab markaa gaaraya 40 milyan ee markaa kasoo gudbiyeen, 47 meelahaas miya inay yahay malaynaya. Calaa ayati xaal, kulley Crystal Palace saaxiibyaalow inay aqbalaan markaa ku qasban yihiin, sababtoo ah wiilkan wuu diiday inuu markaa qandaraas u saxiixo, taasoo la micno ah ninkan iyo Van Dijk iyo Ibrahim Konaté markaa daaficooda inuu fadhiyo. Sidoo kale ha ka reebin xataa cunugii Talyaaniga yariiska ahaa ee 18 jirka ee Giovanni. Marka Liverpool dhanka daafac saaxiibyaalow waa inan dambe baahiya ka haystay, laakiin marka xataa rag laguna siiyey waa la helay. Marc Guiu iyo Virgil van Dijk iyagaa la isku bedeli doonaa dhammaantood hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho saaxiibyaalow wuxuu markaa u sheegay in Chelsea ay tahay kooxda ugu fiican adduunka waqti xadirkan. Taana saaxiibyaalow waa og tahay, waayo wuxuu kusoo guuleystay tartankii koobka kooxaha adduunka. Markaa taana ka hadal malahan. Cusmaan Dembele waa dhali, waa caawi, intaa keliya ma ahane laba goolna waa dhali, sidoo kale caawin waa sameeyey. Annagoo ogeyn seasonka dambe soo dhaafay waxqabad kuu sameeyey asagoo had u sharaxan September waxaa ka dhiman. Waxaas oo dhan isku geeyey waxay ku caddaynaysaa Cusmaan Dembele in sanad kale waali ah markaan uu soo wado. Waxa ugu quruxda badan arka waxaa waaye adoo Ballon d'Or yani ku guuleysan rabo in kulamada aad sii dheelisid, aad gool kale sii dhalisid, si markaa dadka xasidka kugu ah aa ugu sii nixisid. Yacni waxay la micno tahay hadduu sanadkaana Ballon d'Or qaado, kan soo aadana hadduu si raadka u shaqaysto, koobna kooxdiisa ay qaado, yaa ka hor istaagaya? Cidna. Ninkan marka xariif waaye, shaxdii uu fahmay, waayo waxaa maqli jiray mukulaal meesha mac ugu bartay macluul ugu baktay. Calaa taxaal, PSG lix gool ay ku badisay, weliba hat-trick waxaa dhaliyey wiilka ay leeyihiin João Neves, yarkii Portugiiska, saddexdii gool dhaliyey, lix gool ay ku badiyeen. Goolasha marka waxaa dhalin doono saddex kaas ah iyo laba ninkan ah Cusmaan Dembele ah iyo hal markaa Bradley Barcola ah. Lixdaas gool ay sacbeel ku badiyeen PSG. Liigana iska haystaan ar horta kuwan yaa Premier League kusoo diray sacbeel, waa la isbaranahay. PSG Premier League yaa keen ama La Liga yaa ii geeyo, war cada markaa aa ka soo bixi lahaa. Kooxdii ahayd Tottenham waxay rabaan markaa inay qaataan wiilkan ay leeyihiin Fermin Lopez, oo markaa saaxiibyaalow si rasmi ah ee loolanka markaa ugu soo biireen. Weliba wax yaab kalaha waxay tahay Tottenham waxay rabtaa inay siiso Fermin Lopez mushaharka hadda uu Bayern ka qaato afar jibaarkiisa inay siisay rabtaa. Ka waran? War waxaan wax macquul ma ahan. Sidoo kale mar kale saaxiibyaal waxaa leeyahay Chelsea waxay la xiriirtay wakiilada Fermin Lopez, inkastoo markaa saaxiibyaal kooxda Barcelona laakiin ay rabto in wiilkeeda markaa ay sii haysto haddii asana uusan rabin waaye inuu markaa uu kooxda ka baxo. Laakiin haddii asaga saaxiibyaal markaa albaabada uu furo inuu markaa bixi doono, Barca maxay ku diidaysaa? Diyaar u taabo iyo markaa lacag fiican wiilka ee ka macaashta ama marka ay ku hesho. Taageerayaasha Barca wadnihii fartuka waxay leeyihiin suuqa mar leh hanaga xirmo, maalmaha ka dhiman leh mar hana dhaafo, si marka annaga wiilkeeni Fermin Lopez ahaa uu noogu badbaado. Wiilkan meeqa habeen ee dhacda kooxda Barcelona ku fakato inta badan marka saaxiibyaalow, badanaa markuu ciyaaro Fermin Lopez bedel ha kusoo galo ama ha kusoo bilowdo ama wuu dhaliyaa ama wuu caawiyaa, waana sababta keenta waaye in kooxda Barcelona wiilka markaa ee jeclaan taageerayaashooda. Dhinaca kaleetana ugu dambeyn ninkii ahaa Rasmus Højlund waa ku daayay oo wuxuu ku biiray kooxda Napoli uu markaa uu ku biiray, waa amaah balaas qasab hadhowtii iibsasho ah waa saaxiibyaalow. Bal waan arki doonaa wax markaa dhici doono. Damiin haddaa maqashay ninkan uu ahaa qafle la riixa biso kubadka kasaa, wax kale uu kasaayo ilaa warta ma jiro. Ninkii ahaa Antony saaxiibyaalow keliya in si rasmi ah heshiiskiisa loogu dhawaaq basa dhiman ma ahane. Ninkan saaxiibyaalow waxaa u aaminsanaa inuu markaa uu yahay ciyaartoy markaa kooxda Real Betis. Real Betis 26 kulan uu ciyaaray, sagaal gool u dhaliyay, sidoo kale shan gool markaa uu caawiyey, waana sababta keenta waay in wiilkan Real Betis ay ka daba dhintaan. Hadduu bandhig fiican uu soo bandhigi lahayd, ma kula tahay in Real Betis ninkan ay qaadan lahayd? Nolosha weliga Allaha dadaal ah hamar naftaada aad gelisid markaa ma ka shalaynaysid. Ninkan dadaalkii uu sameeyey waa kaasa, maanta wuxuu ugu biiri doonaa Crystal Palace. Dhinaca kaletana maadaama ay isku aadeen kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain, waxaa markaan ka hor kulanka hadlaya macalinkii hore ee kooxda Barcelona, haddana ah macalin kooxda Paris Saint-Germain ee Luis Enrique. Wuxuu markaan leeyahay waa dareen runtii isku dhafan oo cajiiba, sababtoo ah Barcelona waa gurigaygii hore, waxayna markaa runtii iga soo caawiyeen waxyaaba runtii fara badan leh. Waa wax farxad ah inaan markaa la ciyaaro leeyahay kooxda Barcelona. Macalinkan saaxiibyaalow waxaan ku xasuusanaa comeback cajiibka ahaa ee habeenkii kooxda Barcelona ay sameynaysay. Comeback waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah comebackyadii ugu weyn ee ka dhaca taariikhda kubadda cagta. Macalinkan markaas wuxuu ahaa macalin kooxda Barcelona markaa uu ahaa, wuxuuna ku sameeyey comebackgaas isla hadda kooxda joogo ee Paris Saint-Germain. Ar comebackgaas xasuusin habeenkii Neymar runtii la xaqiray ahayd oo dadka liminta ACL Messi waxyaabaha ku kalifay, waxaan dhihi karaa Ronaldo adhahe Neymar inuu ka tago kooxda Barcelona sababahaas, sababtoo ah habeenkaa Neymar asagoo wax walbo ciyaartoy uu sameyn lahaa wax ka badan sameeyey, goolka ugu dambeeyay caawiyey, free kick dhaliyey, rigooro keenay, rigooro dhaliyey, waxyaabo badan sameeyey, haddana dadka saaxiibayaal markaa waxay limin siinayeen Andre Lionel Messi. Dhinaca kaleetana kooxdii ahayd Bayern Munich Ugu dambeyn, saaxiibayaal, qacda ka yeeraysa waxay ku iloobeen Nicolas Jackson. Okay, Nico Williams wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooyda marka ay ku guuldareystaan ama diiday in yani halka iyo Bayern Munich marka uu aado. Okay, sidoo kale Nick Woltemade midka ay leeyahay isagana oo dhawaan ay qaateen kooxda Newcastle, isagana wuxuu qayb ka ahaa ragga markaa iska mashquuliyay kooxda Bayern Munich. Bayern waayan dambe maxaa markaan lagu diidayaa? Kaliya intaana ciyaartoy ujeed saddex ciyaartoy bisay ka qaateen, marka lagu daro Nicolas Jacksonna afar ciyaartoy ay markaa noqon doontaa. Waa ninka ay leeyihiin Luis Diaz, Jonathan Tah iyo sidoo kale Tom Bischof iyo sidoo kale Jackson, afarta xiddig bisay qaateen, halka ninka ay leeyihiin Williams ay waayeen, Florian Wirtz ay waayeen, Bradley Barcola ay waayeen, Rashford ay waayeen, Eze ay waayeen, Woltemade marka ay waayeen. Bayern markaan ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxay qaateen Nicolas Jackson, damiinka hore kooxda Chelsea. Waa nin Chelsea iska soo burso waay, iskaga nasiibsan le waay ama uu fiicnaadaa le usoo qaateen maahane kolley, laakiin amaha waa, saaxiibayaal, oo markaa lacag saas u badan kagama bixin. Marka bal arki doonaa Jackson sida markaa ku noqon doono. Kooxda Barcelona kulankeed ugu hore ee jambaha, saaxiibayaal, markaa waxay la dheeli doontaa kooxda Newcastle ay la ciyaari doontaa. Mar kasta oo Champions League ama qashidka waa inaa ka dambeeyaan jambaha, sababtoo jambaha ciyaar ma ahan. Hadda fiiri, 18 September Barca waxay la ciyaaraysaa kooxda Newcastle, waana kulankeeda ugu hore marka ee Champions League waa. Fiiri, ilaahan ku dhashay habeenkeeda inaan ka warramo, ayadoo xataa Newcastle aysan koox weyn maanta ahayn, haddana Barca iyo Newcastle markay ciyaaraan ka war kulankaas dhedheel miya? Dhedheel ma ahan. Idhiho halkaa joog haye niyo. Marka waxaad dareemaysaa ciyaar jambaha inuu guud ahaan buu iska yahay marka mid xiiso badan. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa marka cajaleysanaya muuqaalkii halkan kusoo kooba hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo hilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabala furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.